Horumarka ganacsiga ee bulsho ayaa waxa uu door muhiima ku leeyahay horumarka deegaan bulsho. Magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer oo caasimada labaad ee Somaliland, muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa kobac ballaadhan uu ku yimi xarumaha ganacsi ee kala duwan ee gaarka loo leeyahay, kuwaasoo bilic ahaan iyo sidoo kaleeto adeeg ahaanba wax weyn ka bedelay magaalada Burco. Maayarka degmada Burco Maxamed Yuusuf Muraad ayaa maanta waxa uu si rasmiya xadhigga uga jaray xarun ganacsi oo lagu magacaabo Rays Business Center, taasoo lagu iibin doono agabka weelka. Carwadani waa mid casri islamarkaasina hanaankeeda ay si weyn uga shaqeeyeen mulkiilaha xaruntaasi ayaa ugu horreyntiiba waxaa faahfaahin ka bixiyey xaruntani ganacsi ee lagu iibin doono weelka ee Rays Business Center, Jaamac Sidiiq.
Waxa aynu u daahfuri doonaa bulshaweynta gobolka Togdheer iyo guud ahaan bulshada reer Somalilandba meherad cusub oo aanu ka furayno xarunta gobolka Togdheer ee degmada Burco, suuqa weyn ee magaalada bartankiisa. Meheraddan oo ah runtii meherad qaabka loo qalabeeyey amba qaabka loo maalgeliyey meherad casri ah oo runtii meheradaha magaalooyinka magaalada baryaha dambeba ku soo biirayay ka mid ah. Waxaanu dhignay oo yaallo oo lagu maalgeliyey wiciyad. Meheradda waxaa leh muwaadin ganacsade reer Somaliland ah oo la yidhaha Kayse Sidiiq Xaaji Cali. Runtii isagaa maalgeliyey meheradda. Meheradda magaceedu sida xagga sareba ku arkaysaan waxaa la yidhaha Rice Business Center, waa maacuunka iyo wiciyadda iyo wixii la halmaala. Marka runtii maanta oo ay taariikhdu tahay bishii labaad kowdeedii baynu xadhiga ka furi doonaa.
Geesta kaleeto waxaa halkaasi hadallo kala duwan oo ducaha ka soo jeediyey Sheekh Faysal Cali Faarax oo ka mid ah culimadiinta waaweyn ee gobolkan Togdheer, waxaana uu yidhi:
Runtii waxaan aad u dhiirigelinayaa dhammaan dadka meesha jooga, gaar ahaana qoladii halkan maal gashatay. Waxaan leeyahay Ilaahay ha idiin barakeeyo. Albiic washaraana waxaa ka mid yahay waxyaabaha dee sharciguna ina amray in xalaasha laga raadiyo. Insha Allahu waxaan Ilaahay ka baryayaa inuu maaragtay meel master ahoo risqi xalaali ka soo gala Ilaahay uga yeelo, oo shaqa abuurka ka mid a, oo maaragtay dad badan ay maaragtay yani insha Allahu ka faa'iidaystaan. Dee wax kale inooma furra, waa inaynu u ducayno uun Ilaahay idiin barakeeyo waxaa maaragtay yani aad gacanta ku haysaan iyo wixii kaleba Ilaahay waqtigeedaba ha idiin barakeeyo.
Alaabtii reer buu sidaa, alaabtii reer buu sidaa. Ninkii reer samaynaya isagoo yimaada Rays.
Gebagabadii maayarka degmada Burco Maxamed Yuusuf Muraad oo halkaasi ka hadlay waxa uu tilmaamay muhiimadda ay leedahay furitaanka xarumo ganacsi oo caynkani oo kaleeta, isagoona sidoo kaleeto mulkiilaha xaruntaasi uga mahad celiyey maalgashigan ballaadhan uu ku sameeyey bilicda guud ee degmada Burco.
Magaalada Burco iyo gobolka Togdheerba marba wixii ku soo kordhaya ama shaqa abuur soo kordhinaya ama bilicda soo kordhinaya in maarata la dhiirigeliyo iyo in loo dadaalo iyo in maaragtay loo duceeyo, intaba xaq bay noogu leeyihin. Waa u ducaynaynaa, waxaanu leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala meheraddaa la furay, meheraddii barakaysan ee aan dib u noqonin, Ilaahay subxana wa tacaala ha ka dhigo. Bilicda magaaladana waxbay dee ku soo kordhisay oo halkani waxa weeye waa moolkii weynaa ee la odhan jiray Burco Mall Center, waa halka BMC da la yidhaahdo. Waa dhismayaashii iyo dadaalkii dowladda hoose ay hirgelisay shicibka magaalada Burco ay maalgashiga ku sameeyeen maanta iyagu leeyihiin. Kayse Sidiiq waa nin magaalada ganacsi badan ku leh. Ilaahayna waxaanu ka rajaynaynaa, Ilaahay uga baryaynaa Ilaahay baacamusharkiisa u meel mariyo, meheradana tii lagu badhaaray ee lagu badhaaro ayadana Ilaahay ha ka dhigo subxaanahu wa tacaala. Dhammaanba meheradaha iyo dadka shaqaysanaya Burco ee shaqa abuur ku soo kordhinayana waa dhiiri gelinayna, dhammaantoodna waa u ducaynayna.
Iyo isku sawid xooriya xaruntani ganacsi ee Rays Business Center ee laga furay magaalada Burco ayaa waxay wax weyn ka bedelaysaa bilicda guud ee degmada Burco iyo sidoo kaleeto baahiyaadka ay bulshadu u qabto dhinaca weelka. Waa Khalid Bakeere, fogaana ragga xorta Star TV, Burco.